Goobtii salaamaha ciidda aanu ka diranay, taasoo maanta lagu ciidayo magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark. Goobta aanu taaganayna waa goobta uu mar walba usoo diyaargareeyo masjidka magaalada Copenhagen ee Soomaalidu leedahay, masjidkaasoo magaciisa la yidhahdo Masjid Tawxiid. Marka iminka garabkayga haddii waxaan bilaabayaa salaamihii ciidda, garabkayga waxaa tagan Siciid Raam baa iga garab taagan oo isna doonaya inuu salaamihii ciidda halkan ka diro. Siciid, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Okay, thank you very much. And waxaan aan u dirayaa dhammaanba bulshada Islaamka oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Salaanta ciidda ayaan laysku salaamay Islaamka ayaan u dirayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa afartayda caruura iyo hooyadood. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Bulshada reer Copenhagen ciidan quruxda badan isugu soo baxday ee Soomaaliyeed aad baan u wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale shaqaalaha Horn Cable, Maxamed Sharaf uu kow ka yahay. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaanba ahligii dalkii hooyo joogay ee Somalilandna waxaan u dirayaa salaan qaaliya. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay ha idinku guuleeyo himiladiinna oo nabadqab ha idinku gaadhsiiyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa, asalaamu calaykum, waxaanu marka weli ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay dirayaan dadka ay eheladoodii gaadhsiinayaan qaaradaha adduunkana ay ku kala nool yihiin. Iminkana waxay garab taagan walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Mahad. Mahad, kusoo dhawo Somali Cable.
Waan kusoo dhawaay walaal Somali Cable. Waxaan leeyahay aad hambalyo, ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo ciideed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan faamiligayga oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Horn Cablena, Somali Cablena aad bay u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan. Ha, weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay dadku u dirayaan eheladooda kala jooga qaaradaha adduunka, meel walbana ay ka daawan doonaan insha Allah. Ciidan oo ah Ciid Alcarafa, waxaa isna garabkayga taagan Ibraahim Shiine oo doonaya isaguna inuu salaamaha ciidda kala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed meel walba kala joogaan iyo dadka Islaamkaba. Ibraahim, kusoo dhawo Somali Cable.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waa salaamayaa kullu muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaalida, dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan salaamayaa oo kale cayladayda, family Xasan Garoon meeluu joogaba, carruurtayda iyo xaaskayga iyo hooyaday, kulligood iyagoo kala jooga Copenhagen iyo Hargeysa, Burco, kullu waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa idin salaamayaa, Ilaahay acmaasha haynaga aqbalaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wali salaamihii ayaa isku daba jira. Dad aad u farax badan ayaa meesha ka muuqda oo iskugu soo baxay halkan salaanta ciidda lagu qabanayo. Iminkana walaal muxtaram badan bay ag taagan oo maarata garabkayga taagan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Somali Cable.
Aad iyo aad baad umahadsantay Maxaa Sharaf, weriye Maxaa Sharaf. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Ummadda Islaamka meel kasta joogto dhammaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Inta bashbashta iyo barwaaqada ku iiday iyo reerreynta iyo farxadda faamiliyadooda kula iiday, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan faamiligeena meel kasta joogaan, meel kasta aad baan u salaamayaa. Inta masaa'ibaadka iyo duruufaha nololeed ay xayndaab ku sameeyeen ama ay hadheeyeen, waxaan Allah subxaanahu watacaala aan uga baryayaa inuu ka faydo oo uu ka kor qaado. Dhammaanteenna inaynu barno. Dad badan baa masaa'ibaad iyo dhibaatooyin badan ay haystaan oo fursad nololeed ay siin weyday in ay farxad iyo reerreyn ay ku iidaan ciidan iyada ah. Inaynu isuna naxariisano, ummaddeena ay isu naxariisano, dadkeena jilicsan, kuweena wax haysta ay kuwa waxba haysan ay u naxariistaan ayaan aad iyo aad ugu dhiirinayaa ummadda dheergaradka ah ee ummadda ahlulcaqli walxalli ah. Maxaa Sharaf, aad iyo aad baan kugu salaamaya hawshan qaran ee aad ummadda u hayso, kartidaada iyo firfircoonida aad ummadda bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Copenhagen ku dhaqana aad u haysana waan kaaga mahad celinaya 100%.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan weli ku guda jirnaa salaamihii ciidda oo dadku ay u dirayaan eheladooda meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Iminkana waxay taagan walaal muxtaram badan oo magaalada darka ugu cadcada oo leedhaa Cali Warsame. Cali Warsame, kusoo dhawo Somali Cable.
Jazaakallaahu khayran Maxamed Sharaf, Maxamed Axmed Cabdi saaxiibkay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu horrayn waxaan Salaamayaa saaxiibkay Maxamed Sharaf oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad u salaamayaa eheladeyda oo ku kala nool dunida hareeraheeda dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta, guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid fiican oo Ciidul Adxa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u salaamaya dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan, specially Denmark. Waxaan leeyahay ku ciida ciid fiican. Ilaahay maaragtay ciidan ciiddeeda Allah ha inooga dhigo ciid fiican oo ma garanaysaa barakaysan. Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo wanaag. Muslimiinta Alla guusha ha siiyo dhammaanteed, Soomaalida Alla guusha ha siiyo. Ilaahay maaragtay ubadka ha inoo xafido, Ilaahay dumarka ha xafido. Waxaan leeyahay oon aad iyo aad aan ugu ducaynayaa saaxiibkay mar labaad, saaxiibkay Maxamed Sharaf oo aad iyo aad maaragtay iigu soo dhoweeya mikrofoonkan si fiican oo sharaf leh ii sharfa. Waxaan leeyahay Allah ha sharfo isaga iyo faamiligiisa iyo ehelkiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa faamiligayga dhammaan meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin, hadday tahay ma garanaysaa waddamada qarbiga, hadday tahay Carabta, hadday tahay waddanka Soomaaliya iyo dhammaan dunida kale hareeraheeda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wa kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal Allah mina wa minkum min acmaali asaalixaat, wajasaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibkay.
Aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Weli waxaanu ku guda jirnaa goobtii lagu ciiday iyo salaamihii oo ay dadka u dirayaan eheladooda meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Iminkana waxay ag taagan walaal aanu saaxiib nahay oo aad u muxtaram badan oo Maxamed Shukri la yidhahdo. Maxamed Shukri, adiga carruurtaadii baa maanta ku ciiday halkan, bal ku soo dhowow Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Sharaf aad baa ugu dhawaayay walaalkiis. Kula caam wa antum bikheer.
Halkan maanta ciidda waad arkaysaa, maasha Allah, sanad walba dee masaajidka Tawxiid baa inoo soo diyaariya halkan, aad baan ugu mahadsanyay. Marka adigu maanta maxaad halkan ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka salaamaa dhammaan eheladeeda adduunka jooga oo idil, khaasatan hooyaday Naade Xuseen Warafaa iyo walaalahayga meel kasta ay joogaan oo idil. Waxaan halkaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan halkaa ka salaamayaa eedaday iyo eedooyinka iyo jooga Jigjiga iyo Qabdahara halkaa ka salaamayaa iyo Dira Dhawe. Waxaan kala salaamaya dhammaan asxaabta oo idil. Waxaan leeyahay waa maalin iideed, maalin farxada, halas cafiyo, halisku calool fiyowaado, cafiyo masaabax. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ay dadku u dirayeen eheladooda meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Ayaan weli salaamihii ka wadnaa goobtii lagu ciiday ee masjidka Masjid Tawxiid uu sanad walba u soo diyaariyo dadkiisa Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Copenhagen. Cabdiraxiim, ku soo dhawo Somali Cable.
Ku dhaweey, Maxamed Sharaf.
Cabdiraxiim, halkan yaad ka salaamaysaa oo doonaysaa inaad salaamahaagu hawada aad u marayso?
Waxaan doonayaa inaan salaamo ummadda Islaamka. Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum meel leeyahay. Marka labaad waxaan doonayaa inaan salaamo ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, khaasatan reer Denmark. Waxaan leeyahay ciid mubaarak oo ciida ciid ku ciida ciid wanaagsan, insha Allah.
Waad mahadsantahay. Cid kaloo si gaara u salaamaysa waddankii may jirtaa?
Way jirta, haa. Waxaan salaamayaa gaar ahaan hooyaday, waxaan salaamaya oo kale walaaladay, waxaan salaamaya familigayga oo dhan dhammaantood, ma kala reebayo, insha Allah. Khaasatan waxaan salaamaya hooyaday, aabahay. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid ku ciida, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.
Ha, weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda. Goobtaanu taaganana waa goobtii salaamaha ay u soo diyaariyeen masjidka Masjid Tawxiid. Iminkana walaal baa iyag taagan aad u muxtaram badan. Walaal, ku soo dhawo Soomaalika, magacaana?
Asalaamu calaykum. Magacay waa Maxamed baa la yidhaahdaa. Maasha Allah, alxamdulilah, si wanaagsan baa loo ciiday Copenhagen. Waxaynu aragnaa dee, maasha Allah, waa taasoo meesha weyna qaadi weyday. Masaajiddo badan oo kale ayaa la tegey oo lagu ciiday. Alxamdulilah, oo la wanaagsan yahay. Waxaan hadalkayga intaa ku soo koobayaa salaanta faamiligayga, xaaskayga, carruurta iyo waalidkay oo waddankii jooga haddii alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, insha Allah.
Marka weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda. Goobtuna waa goob aad u farax badan oo carruur iyo ciroolaba maanta iskugu yimaadeen. Goobtii baan weli taagannahay. Iminkana walaal baa ag taagan doona iyaduna salaamihiisa gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisaba. Cali, ku soo dhawo Somali Cable.
Aadaa u mahadsan tahay weriye. Waxaan leeyahay kulli muslimiintoo dhan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa kaloo salaamayaa familadeeda meel walba ay kala joogaan dunida daafadeeda. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Kolley adigana kulley ku hambalyeena fursaddan aana siisay inaan annaga aan ku gudbino salaamaha ciidda. Aadana kugu mahad celinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku sugannahay goobtii Masjid Tawxiid uu soo diyaariyey ummadda Soomaaliyeed si ay ugu ciido ay iskugu yimaadaan. Iminkana waxay ag taagan walaal Soomaaliyeed oo doonaya isaguna inuu salaamaha u mariyo ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiintaaba. Somali Cable, walaa kusoo dhawo Somali Cable TV. Magacana?
Mahadsantahay Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Shaacir Awees, waxaa ku magac dheerahay Maxamed Wardi. Maasha Allah, waa maanta maalin farxad waaye, ciid mubaarak. Halkan waxaan ugu tahniyaa dhammaan familka, qaraabada, meel kasta ay joogaan, Soomaaliya, Yurub, America. Maasha Allah, waa la barwaaqaysanya maanta, waa la ciidoyaa.
Si gaaran ayaad u salaamaysaa maanta?
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii Itaaliya ku nool, aabahayga Muqdisho ku nool iyo dhammaan walaalahayga oo Xamar iyo kala
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku sugannahay goobtii salaanta ciidda ay ummadda ay u marinayeen ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan ay Masjid Tawxiid u soo diyaariya sanad walba ummadda Soomaaliyeed ku nool waddanka Denmark, magaalada Copenhagen. Iminkana walaal muxtaram badan baa ag taagan oo doonaya isaguna inuu hawada u mariyo salaanta qiimaha leh ee ciidda ehelkiisa meel kastoo adduunka ka joogaan. Walaal, ku soo dhawow Somali Cable TV.
Bismillaah. Marka hore waa salaamayaa Somali Cable TV iyo shaqaalaheeda. Fursaddan anoo ka faaidaysanaya, dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, inta ku xiran TV-ga. Khaasatan waxaan salaamayaa faamilkayga oo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa idin salaamay, iid wanaagsan. Hooyaday iyo walaalahay iyagana waa salaamayaa si gaar ah. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku suganahay goobtii salaamaha ciidda ay u dirayeen ummadda Soomaaliyeed ehelkooda meel kastoo kala joogaan. Hooyo, ku soo dhowow Somali Cable TV. Magacaa?
Magacayga Sahra Cali Carab baa la yidhaahaa.
Hooyo, halkan ayaad ka salaamaysaa maanta?
Halkaan waxaan ka salaamaya dhammaan umminta muslimiintaha ee ciidal axbaxaga ku iidaysaan ka salaamaya. Kabacdina ummadda Soomaaliyaan ka salaamaya. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa inaan ciiddan ciiddeeda maqalno waddankeenni oo barwaaqo ah oo nabad ah. Waa u xiisnay, waa jecelnahay waddankeenni. Ilaahay waxaan tusaa ka baryaynaa inuu Ilaahay xaqa tuso, Ilaahay caadil inuu yahay in la ogaado. Waxaan idin leeyahay Alla caadil inuu yahay, casiis weynna uu yahay, caabudaadda mudan yahay. Caqliguu ku siiyo indhaha cabbiri kara, bal cibaaradaa dhugo. Cirka yaa ka caawinay dhulka ciidda gogol yidhi, buuraha ku celi oo webiyaal ka curi yidhi, badahaas cartamayee cajaa'iba la yaabka leh yaa caabiyayoo cududiisu weyn tahay? Cawadiyo dharaaraha kala cayn ayaa wada, dayixiyo xidkaha badan, qorraxdiiyo daruuraha yaa kala carrowshoo cilmigooda garan kara? Aadan ciidda ka abuur oo yuu cidloonine, Xaawo feerta uga bixiyaa yidhi cabiid uun. Midka caabudaya iyo midka caabsiyaayaba yaan cunaha qabanina, kurtood cayshka siiyoo dulqaadkiisu budan culus yahay. Caqliga iyo waxmaqalkiiyo cabiraadda aragkiiyo carfiyaha, caqliga iyo waxmaqalkiiyo cabiraadda aragkiiyo carfiyaha sankeenna iyo carabkaan la yaabka leh, cunahaan waxmariniyo calooshaan ku cayn qaban, cagaha aan ku soconniyo cududiyo tagoogaha yaa kala carrowshoo cilmigooda garan kara? Cayayaan ku dhacayniyo xayawaanka uun yidhi, midka caabudaya iyo midka caasiyaabayaba yaan cunaha qabanine, kurtood cayshka siiyoo dulqaadkiisu culus yahay. Midka caabudaya iyo midka caabuda caasiyaayaba carshiguu ku nool yahay kama dhima hal ciide. Annagaa cabiidoo caawimaad u baahane, intaan carada eebbahay cirka nooga soo dhicin, ummad yahay cawaankaa caqligaaga dib u eeg, oo Soomaaliya caqligaaga dib u eeg, oo waa dhammaanay, waa rafaadna, annagu tagnay, jiilalka dambeeta wax u sameeya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa salaamihii ciidda. Iminkana waxaan ugu gudubnay xaggii dumarka oo dumarkuna doonaya inay salaamo u marayaan ehelkooda adduunka kala jooga. Walaal, magacaa?
Nuurta Sugo waa lee dhahaa.
Walaal, ku soo dhawo Somali Cable TV. Halkan ayaa doonaysaa inaad ka salaanto maanta?
Waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel alla meeshay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida farxan iyo reereen meel alla joogtiin.
Yaa si gaara u salaamaysaa?
Dhammaan familkeyga.
Aanad kala qaaday?
Aan kala qaadaynan oo meel kasta ku nool, waddanka dibaddiisa iyo dacaladiisa dhan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawow dee, Jigjiga kale salaam. Way dhammaysatay, ciyaalka u qabo. Iminka weli waxaanu ku guda jirnaa qaybtii dumarka ee salaamaha u dirayeen ehelkooda. Walaal, ku soo dhawow Somali Cable TV. Magaca adiguna?
Magacayga Alfiya lay dhahaa. Copenhagen ba Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Alfiya lay dhahaa, Copenhagen baan ku noolahay. Xagga waxaan ka samaanaya dhammaan ehelka iyo asxaabta meel kastay ku nool yihiin, ciid mubaarak baa leeyahay. Gaar ahaan ehelkayga jooga ee Jigjiga, Somaliland, odagayga oo jooga Kenya, hooyada iyo familka, walaaladii oo jooga Ingiriiska. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqaa nagu gaarsiiyo.
Aad baad mahad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii qiimaha badnaa aynu u dirinay, ay dadku u dirayeen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan. Iminkana walaal muxtaram badan baa ag taagan oo doonaya isaguna inuu salaamaha u mariyo ehelkiisa hawada, isagoo u marinaya Somali Cable TV. Ku soo dhawo Somali Cable TV, magaca?
Magacayga walaa waa Xuseen Daahir Ibraahim. Oo markaas wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan ayaa doonaysaa maanta inaad ka salaanto?
Marka hore waxaan rabaa salaamo hooyaday Xaliime Imi Yusuf oo degan Hargeysa, iyo walaasha Miilko iyo Aadan iyo Cabdiraxmaan iyo Foosi, dee ilmo Saashin Daahir baan salaamaya oo dee Hargeysa degan, iyo walaasha Safiya oo degan dee Burco. Dee anugu kule Yurub in badan baan degnaa oo salaam baan soo dirayaa. Yurubna waxay ku xuntay dadku iska mashquulsan yihiin. Dee horta ducadaas iyo dee lasoo hadlo.
Aad baad mahadsan. Si cid si gaar aad u salaamaysaa ma jirtaa?
Xaaska dee joogta dee nin maarag way la joogtaa imaka. Jazaak Allah khayr. Way ku cusubtay in halkan taagnaado oo dee waa laakiin special dadka degan dee Soomaaliya waan salaamaya inaanu soo ducaynaynaa, iyo hooyo, special hooyo iyo qaraabadoo dhan, dhinac hooyo, dhinac aabbo.
Labadeedaba noo taabo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iminka weli waxaanu ku jirnaa salaamihii ciidda oo iminkana qaybtii dumarka ayaanu wadnaa. Ku soo dhawo Somali Cable TV, magacaa?
Magaceyga Niciimo Sheekh Maxamed baa lay dhahaa. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Salaamu calaykum kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kasta adduunka aad ka joogtiin.
Waa aad mahadsantahay. Yaa si gaara u salaamaysaa?
Waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo faamiligeyga meel walba ay joogaan. Niciimo Sheekh Maxamed halkaas waxay idinka leedahay ciid mubaarak.
Aad baad mahadsantay. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay goobtii salaamaha ciidda laga diraayey uu inoo soo diyaariyey sanad walba masjidka Soomaaliya, Masjid Tawxiid. Iminkana waxay la taagan guddoomiyihii masjidka, waa Cabdilaahi, oon doonaya isaguna inuu halkan ka salaamo ehelkii iyo kelmaddu odhanaya inuu halkan ka idhahdo. Cabdilaahi, kusoo dhawo Somali Cable.
Maxamed, waad mahadsan tahay, oon ku dhow dhowahay. Baaraka Allahu fiika. Insha Allahu tacaala, maanta waa maalin weyn oo mataqaanaa islaamka meel weyn kaga jirta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed halka ku kulantay ee ku degan magaalada Copenhagen dhammaantood. Waxaan leeyahay ciida ciid wanaagsan, Ilaahay haydin barakeeyo. Kan tan ciidan ciiddeedana Ilaahay nagu gaarsiiyo mataqaanaa islaamnimo iyo nabadqab, insha Allahu tacaala. Waxaanan ka salaamayaa qaraabadayda ugu horeeyaan, carruurteyda iyo xaasaskayga, insha Allahu tacaala. Waxaana kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo ha isugu soo keen celiyo, halayna heshiisiyo. Baaraka Allah fiikum.
Aad baad mahadsantay. Imanka weli waxaanu ku jirnaa salaamihii ciidda oon halka ka dirayaan dadka Soomaaliya una gudbinayaan ehelkooda meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Walaal, kusoo dhawo Somali Cable TV, magaca adiga?
Cabdiweli Shidanaan la yidhahdo walaal, waa dhowahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islaamka oo dhan, Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu wanaag nagu gaarsiiyo. Khaasatan aad waxaan u jeclaan lahaa oo Ilaahay halkaan u weydiinaya dhammaan bishaan barakays, bishaan iyo ciiddan, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhexdooda wanaag dhex dhigo, in Ilaahay waddankoodii nabadu ku maarata ku hagaajiyo, Ilaahay inuu waddankeenna nooga dhigo waddan wanaagsan oo barako leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, insha Allahu tacaala.
Aad baad mahad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku jirtaa salaamihii ciidda ay dirayaan ummadda Soomaaliya ehelkooda meel kastoo kala joogaan. Iminkana waxaan kusoo dhawo walaal muxtaram badan. Kusoo dhawo walaal Somali Cable TV, magacaa?
Magacaygu waa Jamaal Cismaan Yuusuf. Kullu caam wa antum bikhayr. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa kulli dhammaan dadka islaamka ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa telefisyoonkan Horn Cable iyo Somali Cable iyo Maxamed Sharaf oo hunoo hogaaminaya. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa ciid aad u wanaagsan oo dadkoo dhan isugu yimaadeen. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa dhammaan faamligeyga oo kala jooga daafaha dunida, gaar ahaan hooyaday oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Walaaladay, adeeraday, abtiyaashay oo Burco, Hargeysa, Berbera intaba ku kala sugan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay dadku u dirayeen eheladooda meel kastoo ka joogaan adduunka. Iminkana waxaa ilaa jooga walaal ixtiraam badan oo aanu Copenhagen wada degannahay, Maxamuud Leedha. Maxamuud, kusoo dhawo Somali Cable.
Waan ku dhahay walaal. Asalaamu calaykum, salaam waraxmatullahi. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan Soomaalida meesha jooga ay joogaan. Waxaan idinka salaamayaa magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Maasha Allah, si fiican baa u ciidnay. Ummad badan baa soo baxday, shacairku wuu fiican yahay maanta, maasha Allah.
Ha, weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay u direen ummadda Soomaaliyeed ehelkooda meel kastoo ka joogaan adduunka. Iminkana waxay ag taagan walaal muxtaram badan oon doonaya inaan weydiiyo, isagoona doonaya salaamaha inuu gudbiyo. Walaal, ku soo dhawow Somali Cable TV adigoo u diraya salaamaha. Magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cilmi Nuno waa la yidhahdaa, Cilmi Xirsi Cusmaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa kulla caam bilkhayr. Waxaana salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan salaamayaa faamilkeyga oo deggan Soomaaliya iyo waddamada reer galbeedka oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Yaa si gaara u salaamaysaa?
Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday oo joogto magaalada Beled Xaawo, oon aad u jeclahay, ayaan aad u salaamayaa oo aan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha kuu siyaadiyo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa walaashay oo aan ayadana aad u jeclahay oo ayadana degan magaalada Hargeysa, iyo walaalahay kale oo jooga Austraaliya iyo Canada iyo adduunka o dhan, all of the world, dhammaantood waan salaamayaa ummadda islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaan ka wadnaa salaamihii ciidda oo goobtuna tahay goobtii Masjid Tawxiid uu u soo diyaariyey ummadda Soomaaliyeed. Ayaa waxay ila taagan walaal Soomaaliyeed doonaya isagoo inuu u diro salaamaha ciidda waa ehelkiisii. Walaal, ku soo dhawo Somali Cable. Magaca?
Cabdulkariim Cabdullaahi Xidig.
Cabdikariim, ku soo dhawow Somali Cable. Bal marka halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta ummadda muslimka ah. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Iyo waxaan salaamayaa ehelkeyga khaasatan, maasha Allah, meelo badan adduunka kala jooga, South Africa, Kenya, Soomaaliya, Yurub oo dhan ayaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda insha Allahu sama Allah nagu gaarsiiyo. Hahay, waddanka Soomaaliyana Ilaahay nabad ha ka dhigo, ha loo duceeyo waddanka insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay ummadda Soomaaliyeed u dirayso ehelkooda iyo islaamkama meel kastoo ay kala joogaan. Iminkana walaal aad u qiimo badan bay ag taagan oo doonaya inuu iskiin baro. Walaal, kusoo dhawo Somali Cable TV. Magaca?
Cabdiraxiin baa la yidhahdaa walaal. Maxamed Sharaf, waad mahadsan tahay.
Halkan maanta oo ciidda aynu iskugu nimi, marka qof walba salaamihiisa ayuu halkan ka gudbiyey. Adigu halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan horta ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, Maxamed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed waddankii joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa kuwii nabad ku ciida ha ka dhigo, dhibkana ha ka saaro insha Allah. Waxaa kaloo salaamayaa gaar ahaan ummadda ku dhaqan waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada reer Copenhagen, oo ay tahay dad aad isugu xiran oo Soomaali ah oo mar walba xafladahan ciidda ah isku soo dabaridaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida idinkana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay ummadda Soomaaliyeed u marayeen hawada waddankii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Halkana waxay la taagan walaal aad u muxtaram badan oo magaciisana iskiin bari doona. Walaal, kusoo dhawo Somali Cable TV. Magacaha?
Walaal, Faarax Siciid ayaan baa la yidhahdaa. Walaal, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meelay joogtaba dhammaantood. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtaa kuwii ismaqla ee waddankoodii iyo dalkoodii dee wax u tara. Ee maanta heerkanu marayno waa heerkii ugu liitay. Welina waxaa la midnaha qolyahan Quunlaanka ee meelahan joogay baa laynagu tiriyaa. Maanta waa inaan fadhiga ka kacno. Ciiddan ciiddeeda waxaan rabnaa Soomaaliya oo mida, ummaddii oo mida, dadkii oo wada midaysan. Ilaahay maaragtaa inagu guuleeyo dhammaan. Waxaan salaamay halkan, waxaan kaloo ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay dhammaantood aan magacyada soo koobi karan halkan. Dhammaantood wada salaamayaa. Dee arrimuhu way badan yihiin, laakiin intaa horta ciid mubaarak horta dhammaantoodba ummadda.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Weli waxaanu ku sugannahay goobtii salaamaha ciidda ay ka direen ummadda Soomaaliyeed u maraynayaan hawada iyo Somali Cable TV. Walaa kusoo dhawaa Somali Cable TV. Magaca?
Waad mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdiqani Cali Warsame.
Iyo halkan yaad ka salaamaysaa maanta farxadda ciidda?
Waxaan ka salaamayaa ugu horreyn maxayd aabbaha iyo hooyaday, Cali Warsame Xasan iyo Ifraax Daroor.
Waxaan ku xijinayaa markaa walaalahay iyo faamligayga oo dhan meel walbay joogaan, ayeeday Aamine Xasan, awowgay Daroor Cali, ayeeday Shukri, meel walbay joogaan waan salaamayaa, iyo muslimiinta dhammaan reer Copenhagen iyo maxay meel walbay joogaan.
Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda oo ay dadku u marinayaan hawada eheladooda iyo kala duwan Somali Cable TV. Walaa kusoo dhawo Somali Cable TV, magacaa?
Magacaygu waa Cabdilxaliim Axmed Cabdi Yuusuf.
Halkan yaad ka salaamaysaa maanta salaada ciidana uga diraysaa?
Waxaan uga dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waayo maalin ciida oo Ciid al-Adxa almubaarak, waxaan waa maalinta ciida, Ciid alakbar. Ilaahina waxaan rajaynaya inuu muslimiinta oo dhan uu dunuubtooda dhaafo, naga aqbalo xalay tolo dadkii soomanayn oo dhan, insha Allah. Maalinta waxa Carafa ka tirsan tahay maalmaha ducada uu Ilaahay subxaana watacaala uu soo radin. Marka inuu insha Allah Ilahay intan uu kaalmeeyo oo ummadda islaamka oo dhan yani insha Allah dunuubtooda dhaafo, insha qoortoodana xoreeyo, saasaan rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay Soomaalidu u dirayeen ehelkoodu meel kastoo kala joogaan adduunka. Iminkana waxaanu u soo wareegnay qaybtii dumarka oo ayaguna ay doonayeen salaamo u diraan. Walaal, ku soo dhawo Somali Cable, magacaa?
Magacayga waa Samsam Daroor Cali. Waxaan salaamayaa, ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday, aabbahay, ayeyday, dhammaan faamiliga, walaalahay meel kastay kala joogaan, Cabdirasaaq Daroor, Maxamed Daroor, Barwaaqo Daroor, Xamse Daroor, Barkha Daroor, Siciid Daroor, dhammaan waan wada salaamaya walaalahay meel jooga, Ifraax Daroor, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale habaryartay Shukur Xaaji Axmed. Aad iyo aad baan u salaamaya. Kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay walaa. Adiguna magacaa?
Samiira Axmed Cali. Waxaan ka salaamayaa halkan familigayga oo dhan Hargeysa jooga, Denmark, xaajigayga Gadiido iyo caruurtayda, walaalahay meel kastay joogaan, Imaaraadka, Ingiriiska, Hargeysa, everywhere. كل عام وانتم بخير، ilma Axmed Cali كلكم.
Aad baad mahadsantay walaal. Adiguna magacaa?
Aniise Aadan.
Yaad halkan ka salaamaysaa farxadda ciidda?
Waxaan ka salaamayaa walaalahay oo kala jooga Jabuuti, Hargeysa, Burco, Ingiriiska.
Yaad si gaara u salaam?
Waxaan si gaara u salaamayaa walaalkay Muuse Aadan oo Ingiriiska jooga, walaashay Ifraax Aadan oo Ingiriiska joogta, walaalkay Cabdiraxmaan Aadan iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, walaashay Ifraax Aadan iyo odaygeeda iyo caruurteeda Cabdiqani Carab. Halkan waxaan kalen ka salaamayaa walaashay Roode Aadan oo Jabuuti joogta iyo odaygeeda Cabdalle iyo labadeeda caruura, walaashay Nimco iyo caruurteeda iyo odaygeeda Goshe, walaalkay Cali Aadan, walaalkay Mustafa iyo caruurtiisa, Hinde xaaskiisa, walaalkay Muuse xaaskiisa Xaliimo iyo labadeeda caruura Isra iyo Cabdiraxmaan. Waxaan halkan kale ka salaamayaa walaashay Khadre Aadan oo Hargeysa joogta iyo afarteeda inamood, inan aan u habreerahay oo Sahra, Aamina, ayeeyday hooyaday oo joogta Hargeysa, Xaawo Ismaaciil, walaashay Aamine Aadan iyo caruurteeda oo Burco jooga. Kulla aamantum bikhayr baan leh. Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay ummadda Soomaaliyeed u marinayaan eheladooda adduunka qaaradaha meel kastoy kala joogaan. Iminkana waxay la taagan walaal aad u muxtaram badan oo la yidhaha Cabdirashiid. Cabdirashiid, ku soo dhawo Somali Cable.
Waa ku dhawahay walaal Maxamed Sharaf, aad baad mahadsan tahay. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Allah naga aqbalo ciidan ciideeda, nabad iyo barwaaqo iyo farxad Allah inagu gaarsiiyo.
Yaa si gaara u salaamaysaa salaada ciidda?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa ehelkayga, familkayga, asxaabtayda, ummadda Soomaaliyeed oo Copenhagen ku nool, kuwa waddankii ku nool. Kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu. Adeer, ku soo dhawo Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa reerahayga, aabahayga, hooyadayda, walaalahayga. Ciid mubaarak, kula caam wantum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay ummadda Soomaaliyeed u marinaysa hawada ehelkooda meel kastoo kala joogaan. Ku soo dhawow Somali Cable TV, magacaa?
Magacaygu waa Mustafa. Aad baan waan soo dhaweynayaa Somali Cable TV iyo adigoo Maxamed Sharaf ah, aad baan idin soo dhaweynayaa.
Halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Xaggan waxaan ka salaamaya mar ugu horeyn waxaan ka salaamayaa waalidiintay intan isoo gaadhsiisay iyo dhammaan faamiliga, asxaabta
Inta igu dhow, inta waddankii joogta, dee way wada badan yihiin, lama soo koobi karo. Haa, intaa intan ka awoodo abtigay Cabjiday waa nin aad igu qaaliya, ninkaabaan xaggan ka salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda oo ummadda Soomaaliyeed meesha joogta ay u dirayso ehelkoodii ayaan maqna wadnaa. Walaal, ku soo dhowow Somali Cable TV, magaca?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ciid mubaarak dhammaan bahda Somali Cable. Dhammaan halkan waxaan ka salaam, magacaygu waa Axmed Maxamed Qaalib. Waxaan idinka waa Copenhagen. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasteeda joogaan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa si gaara dee ummadda reer Copenhagen aan meel ku wada noolahay oon leenahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Dadka waddankii jooga Somaliland dhammaanna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magaalada Hargeysa, Gabiley oo dadkaygii ka soo jeeda aan ka soo jeeda ahaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Ummadda muslimiinta waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisana barwaaqiyo bashbash ku gaadhaan.
Weli waxaan ku guda jirnaa salaamihii ciidda ay ummadda Soomaaliyeed u dirayso ehelkooda iyo asxaabtooda meel kastoo adduunka ka kala joogaan. Iminkana waxay garab taagan walaal muxtaram badan oo Soomaaliyeed. Walaal, ku soo dhowow Somali Cable, magacaa?
Cabdiwahaab Xasan Ameed dhahaa. Walaal, waa mahadsantiin, ciid mubaarak.
Cabdiwahaab, ku soo dhowow maanta Somali Cable TV oo aad u marinayso salaamahaaga ciidda. Halkan yaad ka salaamaysaa maanta, Cabdiwahaab?
Wallahi waxaan inta ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo muslimiinta ah oo maanta ciidayo meel walba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak waan lahaa. Waxaan intaan ugu ducaynayaa walaalaha islaamka inta xanuunsan oo dhiban oo maanta aan ka qayb qaadan karin ciidan farxadda leh. Meel walba jooga Ilaaha caafiyaan leenahay, inta dhimatana Alla raxma.
Aad baad mahadsantay. Si gaar ayaad u salaamaysaa kale?
Wallahi waxaan si gaas u salaamayaa walaalaha islaamka ee Copenhagen ku nool, sida qaas magaaladeeda Copenhagen aan deganahay, familkeyga, xaaskeyga, ilmaheyga ayaan si fiican qaas u salaamaya, iyo walaalaha TV-ga Somali Cable TV iyo Sheekh Cabdalla.
Aad baad mahadsantay. Intaasaan ku xasuusiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Iminkan waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka salaamaha ciidda ay ragga reer Denmark ay u dirayeen eheladoodii meel kastoo ka joogaan adduunka. Maanta waxaa iskugu yimi ummadda Soomaaliyeed oo aad u badan, carruur iyo ciroolaba, ay u soo diyaariyey masjidka Masjid Tawxiid, sanad walbana u diyaariya goobtay ku ciidaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Copenhagen. Waa anigoo Maxamed Sharafa, wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Copenhagen. Aniguna halkan salaantu yana iga dhammaane. Anna waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda dhammaantood ayaan salaamaya adduunka dacladooda meel kale jooga iyo ummadda Soomaaliya islaamkaba. Waxaan si gaara u salaamaya xaaskayga iyo carruurtayda oo iyaguna Denmark jooga, iyo dhammaan waxaan salaamaya shaqaalaha Somali Cable TV meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxaan idinku macasalaamaynayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.